Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, mahad Eebbe kadib, anoo ku hadlaaya magaca wafdigan reer Somaliland halkan jooga iyo ummadda Somaliland oo dhan, waxaanu ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii gacantooyada lahayd ee sokeeyanimo ee laab xaadhayd ee shacbiga xariirta ahee reer Jabuuti, xukuumaddiisa iyo madaxweynuhuisuba nagu soo dhoweeyeen. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa jaaliyadda caawa xafladdan soo abaabushay, dadkii fikirka lahaa iyo soo dhoweyntan ee ka shaqeeyey iyo inta ka soo qayb gashayba, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Intaa kadib, soo dhoweyntan maanta iyo wadahadalladii iyo jawiga walaaltinimee muuqday oo farxada, insha Allahu mustaqbalka dhow waxaynu bedeli mid ficila oo labada dal wax wada qabsadaan, ay horumarka wadaagaan, hantida wadaagaan, caqliga iyo fikirka wadaagaan, oy noqdaan walaalo isu heliya oo wax wada qabsada oo wada noolaada. Ilaahay idinkiisa mustaqbalka dhow ayaynu rogi doonaa. Taasoo horeba u jirtay walaaltinimada iyo waxa la isu yahay iyo dadku waxay yihiin waa sii xoojin doonaa. Da'yarta waxaan u sheegayaa, aan tusayaa Somaliland iyo Jabuuti waxay isu yihiin. Allah yarxamu Xaaji Xasan Guuleed, madaxweynihii koowaad ee Jabuuti, wuxuu ku dhashay Geerise oo Somaliland. Madaxweynihii iga horreeyey ee Somaliland, Siilaanyo, isagoo Jabuuti ku soo socdaa iskuulka laga qoray Saylac. Madaxweynihii ka horreeyey, Daahir Riyaale Kaahin, hooyadii waa reer Jabuuti. Anigu Jabuuti baan ku koray. Markaa dadku intay isu yihiin intaasaa idinkaga filan. Dhallinyarada iminka laga yaabo ina technologygu ku foorariyey combyuterka iyo mobileka iyo internetka, waxaan u sheegayaa Jabuuti iyo Somaliland geedgeed, qof qof iyo qoys qoys inay isku mid yihiin si walba. Aniga markii halkii laga kaxeeyey 59-kii, 58-kii meelaha, qoladii igaga hadhay halkan waa wada madaxda Jabuuti. Qoladii aanu Camuudooda joognayna waa wada saraakiisha Jabuuti oo Janaal Subagla ka mid ah oonu galaaska wada deganayna, iyo qaar kale oo iminka dee la yidhi waaba ritaar garoobeen. Anigu anigan cararaya oon maanta magaalada ku arkay oo Sheekh Siciid ka mid yahay. Xagga kalena waa saasoo kale oo intaa in ka badan baa joogta oo reer Jabuuti ah. Markaa walaalayaal, dad isku mid iyo dal isku mid aynu nahay. Insha Allahu dhallinyaradana waxaa laysu yahay baynu bari, mustaqbalkana labada dal waxaynu ka dhigi dalal wadaaga hawsha iyo fikirka iyo waxqabadka iyo wada noolaanshaha, iyada oo mid waliba uu yahay dowladdiisii iyo xuduudkiisii iyo sharciyaddiisii. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa haddaad reer Jabuuti tihiin, shacib iyo dowladba, dhowr iyo 20 sannadood ama 30 ku dhowaad Soomaaliyadii hore ee Somali Republic la odhan jiray oo hadda noqotay Somaliland iyo Soomaaliya ay dhibaato iyo colaado iyo hawl ku jireen qolada koonfureed. Somalilandna nabad ba haatee aanay tamar badan oo dhaqaalo lahayn. Waxaanu uga mahadnaqaynaa reer Jabuuti walaalaha Soomaaliyeed meelay joogaanba se u gacan qabteen, iyo qof kastaa markuu Jabuuti yimaado inuu dareemo inuu guri yimid. Taasay dad iyo xukuumadba ka siman yihiin. Waxaa kaloo uga mahadnaqayaa, anigu waxaanu ahayd jabhaddii SNM. Waxaa markhaatimo doona dadka Jabuuti madaxweynahooda maanta jooga, Genaraal Sakariye, inay taageerada ugu badan ee nabadgeliyo iyo nololba ahayd isagoo ay u geysteen SNM iyaga iyo shacabka Jabuutiba. Waa taariikh aan la dafiri karayn. Taariikhdu iyadaas qorta, waa wax ku dhigan taariikhda oo waa wixii laysoo ahaa.
Taana Somaliland oo dhami maanta way idin haysaa. Somaliland oo markaa laga yaaba inay dhexdeeda colaad ka jirtay, markay ka heshiiyeen ciddii u soo gurmatay ee nabaddooda wax ka tartay iyo ciddii halganka markii ay dowladdaa dagaalamaya wax ka tartayba, waa la xusuusay oo waa taariikh dadku waxay isu yahiin sheegaysa. Waxaa kaloon idiin sheegaya taariikhda da'yarta. Markii aanu dalka soo gallay, haddaanu SNM ahayn, oon guri jirin, oon raashin jirin, oon biyo jirin, oon cusbitaal jirin, oon meel askari station police jirin, oo meel tuuga lagu xidhaya ka wax dilaa aanay jirin, waftigii ugu horreeyey dal aanu tagnay Jabuuti bay ahayd. Aniga iyo Diqsi iyo Cismaa ninka la yidhaahdo Cumar Boobe Xandulle Duqsi baanu hoggaaminayey. Allah u naxariistay Xaaji Xasan Guleed baanu u tagnay. Wuxuu u oggolaaday markiiba, maxaa idinku daran buu yidhi, biyo la cab baanu idhi. Tayankii Geed Deeble mashiinadii la geeyey halkan aanu ka qaaday. Mashiinkii u horreeye leerka shiday ee kii ahaa kambanigii la odhan jiray Sotelco ee isgaarsiinta ugu horreeyey, waxa uu ahaa telefoonkii hore ee Jabuuti ee markaa la beddelayaan maalintaa rarnay. Waa taariikh taallaah iyo dadku waxay soo ahaayeen oo aan la iga sheekaynanan goobjoog ka ahaa anigu. Waxaa ka horreysay marar badan oo Jabuuti dhibaata ka dhacday oo Hargeysa u soo gurmatay oo lixdamaadkii ilaa iyo ka soo qaadtay xarbi, ilaa iyo ka soo qaad buduryeelkii, mar kasta oo la jabo saasaa laysu ahaa. Dadku waxaasay soo ahaayeen. Intaasi waa iga xasuus. Walaalayaal, waxaynu nahay maanta dad mid ah xagga dhaqaalaha iyo horumarka. Jabuuti maanta ku horreysa insha Allahu. Soomaali o dhanna waa idinu gurman, kuwa soo sakeeya walaalaatiina xoog baad inu soo gacan qaban doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.